Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa Samafale Cali Jaamac oo idinla heehee. Dhammaantiinba iisii share gareeya oo sii follow gareeya oo followna igu soo noqda. Baaraka Allah fiikum, si xaqu u gaadho meel walba. Topic-gan waxaan kaga hadlayaa, waxaan inta badan anigu u hiilin doonaa shacabka Somaliland ee baktigu xalaasha u yahay, ee intay kolba gurubyo soo doortaan, kolba ka ay meesha geystaan ama xildhibaana ama wasiirka loo magacaaba uu fooqaq dhaadheer ka dhisto hantidooda, iyagana halkaa lagu ilaawo, kadibna carruurtoodu ay tahriibto, qaar badaha ku dhintaan, habluhu ay halkaa ku silcaan. Waxaan ku yidhi guri walba waxaa laga soo helayaa ugu yaraan laba qof oo waalan baa Hargeysa jooga guri walba iyo Somaliland dhex fadhiya, oo wax alla camal la-aantu waa ta koowaad ee dishay. Okay, sidaa ay tahay, waxaan doonayaa inaan ka sheekeeyo maanta labadan gole qaran ee halkan aan soo dhigay. Waa golaha guurtida ee xaaraanta ah iyo golaha baarlamanka ee xaaraanta ah. Horta golaha guurtida waada weydano, 30-kaa sano isagaa dhakada nagaga taagnaa, waxna ma qabtaane. Marka ay xataa dhintaan odayaasha waaweyni, inamadoodaa dhaxla, carruurtooda. Waa xaaraan xaaraan dhashay. Nin waliba $5,000 buu qaataa. Haddaba bal aynuu soo noqono golihii baarlamankeenu cishadii dhaway dooranay. Iminka waxaan ka soo qaadayaa Laabsaalax. Laabsaalax Xidigaha Geeskuu joogi jiray. Xataa waa kuwii qariirka yar isku qabsaday berigii uu saaxiibkay Bika halkan yimi iyo xoogaaga yar, ma garanaysaa, markuu noqday waa kuwii isqabsaday. Xayraan gaashaan la dhexu ah xayraannimada. Okay, waa baarlamankii buu galay, 3000 bay ku bilaabay, 5000 baa looga dhigay. Dhammaan qolada kale baarlamankuna way la qabtaa. Haddaad iminka waraysto tidhaahdo, "War maxaad wax noogu qaban weyda?" wuxuu ku oranayaa, "War anigoo $5,000 qaadanaya bishii, dee anigoo Afrikadan xayraankaa iyo dadkan boogbooda iyo dadkan dadweynahan, dee adeer isu gubi maayo. Tay aan xidhaba iminkaa igu horraysee, adeer ha igu dawaqin, Xidigaha Geeskaan soo taagnaa ilaa qiyaamiye." Marka laga reebo baarlamaanka gebigiisa inankaa yaree Samaroon ee Maxamed Abiib iyo inankaa yaree Sacad Yoonis ee gobtaa mooye, inan la inta kaloo dhan waa xaaraan. Haddaba waayo dadkaynu dooranay me inagu haddaynu shacabnay, anuu shacabkii baan ka hadlayaa, shacab maxayna helay? War haddaba waxaan inoo hayaa khad aynu cunaqabatayayno wasiirada iyo wax alla waxa dowladda lacagaha inaga nusdaan ay fooqaqa ka dhistaan ee carruurtooda siiyaan xaaraanta. Waxaynu samaynaynaa xirfadaynu dhalinyaradeenna u samaynaynaa. Annagaa Yurub ku baranay, annagaa idiin hayna. Sanad kasta waxaynu soo saaraynaa 5000 oo qof, 10,000 oo qof oo xirfado kala duwan aynu siino, khaasatan hablaha iskuulo gaara oo shantii biloodba waxaanu soo saaraynaa intaasoo kun oo hablood oo nooc walba yaqaana. Haddaba si aynu taa ugu guulaysano, walaalna gargaara. Qurba joogta haddaanu nahayna geed bay nagu xidhaan walaal. Meel walba waxay u xidhan tahay mid xunoo aya oo la yidhi carruurta ku korso. Iisii share gareeya walaal, Allah idin barakeeyo.